Caanka may maqashaa?
Haa.
Ayaantaan dumaashi kugu maarki, maxaa dhacna?
Ya.
Ayaantaan dumaashi kugu maarki, maxaa dhacay?
Saaxiib, haddaa mawduucaas ka socod ka hor.
Sorry saaxiib, haye, waa ka xumaa saaxiib.
Haye.
Saaxiib, tiish ma ku dhiibaa? Qad baa iga xumaad arkaysaa.
Haye.
Qad ka xumaa.
Saaxiib, tiish ma ku dhiibaa, saaxiib?
Ya, maxaa ii dhiibay?
Tiish.
Tiish ma hadda qadkii way fiicnaaday. Maxaa dhahday suudka caanka wad hee?
Saaxiib, shaxda waa ii baasweysano.
Ee, maxaa ku baasho? Wallaahi bilahi ilaa dharmaano suudka saax war ani wallaahi cabsiya gacanta u xiranayay.
Saaxiib, walaa qashin qashin dhaleeyaa shaxdaa fahansaneed, shaxdaa fahansaneed.
War ano war shax ma ahan, isug moobeelka dhigana.
Teeda kale, arooska habriirtii aad tegeyna maxaa ka fiirinaysa gabadha? Maadaa gabadha qabay? Nacalaa qashinkaa taa ku taala.
Muujida horta miijidido.
Haa.
Suudka markaasaan dhahay cabsida kilyahayga kasoo baxaysa haddaa ogaanayd meelo sheekaysa leedahay.
Haye, marka su-aal kale reer commentary oo hadal rabaa, reer commentary oo hadal rabaa, dhegeyso. Gabadha arooska maalinka maxaa ka fiirinaysa? Muwaada Ilaahay aqoon.
Okay, runta ma kuu sheega mise beenta kuu sheegaa?
Leejada.
Okay, gabdho badanaa meesha jooga horta.
Haye.
Horta markaas taas lagasoo gudbo, waxyarihiisa kuu sheeg, tan waa ku xijinaa. Markaas habeenkii aa tiyaatarka aadeyne, saaxiibkii horta hal gabaraa kasoo helay oo reer Xamar ah. Been kuuma sheegaya, naftaan ninaa waday ey dhale eh aa gacantaas u dheer. Intaasna wuxuu ii diidanaa inaa horumar gaaro. Gabaroo inuu ii geeyey, gabadhii nambarka qorays dhahaya, gabadhii igu soo waday.
Habeenka waa lagaa dareemayo, haye.
Wallah ciilka i qabsay u shidneed qalbi markay dhahday istaagaa ka dhici wallah.
Boodboodi macawiisaa wadataa ey.
Ilaa bamuurtigay.
Haye, tan arooska marka anaga muhiimadda tan arooska waay, ku soco.
Okay, tan arooska waxaa dhacday walaalkeygiyo, wax weyn ma dhicin, laakiin waxa dhacda waxaa waaye aa u fiirinaaye gabadha maadaamay tahay gabaraan abti u ahay qurux badan, waxaa waaye indhihiiba ayada lay qabteenba, sababtoo aroosta calaashaan jecel jecel walaaltinimo waaye, laakiin indhihi ayada qabteen arooska ayada u shidnaa, calaashaan aad bay u shidneed. Midda labaad aan kuu sheegaya marka ridoo su-aasha weydiisay soo maa?
Haha.
Horta asxaabey, ninaan maseegin nin maahan kaas. Horta Rido
Sax.
Waxa naga dhexeeyay qof walba ogeed meeshaas dhigto way og, way taqaanaa, qof walba og. Anoo comment hadda qorin aa qof walba ogtaa meeshaas dhigto. Car waa kaas, hal qof way ogyihiin, laakiin maraw inaan ka hadlo mawduucyadaas. Aan nin mas-uula oo mustaqbal leh oo wanaag leh ah. Su-aalaan ku weydiinaa, Daariyey, maxaa ku dhacay gabar qurxoon?
Ani baariye waa soo ceshtay xalay, dadka dhan oo markhaati ka wada eh.
May, gabar qurxoon cidda lacagta ka dhalatay waay ah gabar kaloo la sameey waraa.
Kormee gabar kale la sime?
Jeebaa wada dheelsiinaysa waraa bastardii.
Fusta ii riixaysaa maysaa? Waa soo riixaysaa ya.
Dhegeysa saaxiibkii, marka jawaabaan ku siinaya.
Haye.
Su-aasha waxay ahayd Ridwahee maxaa ku dhacmaa dhahday mise maxaa?
Ayaantan kumaanan arkin, see wax u jireen?
Saaxiibkii horta waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, hada ma cunin, quraacna ma cunin, laakiin runta kuu sheegaa.
Haye.
Saaxiib macaani, aniga horta Xamar waxaa u imaaday bargaraameed, adina bargaraamaa u imaaday. Dadkan dhedheel inaa u imaanay ay umalayaan kow.
Sax.
Ridwo iyo anigane xiriiraa naga dhexeeyey.
Labo.
Dadka isoo codsana waxaa waa iyo rigooyo. Ani waxaa dhacda marka walaalkeyyo horto aniyo horta maama qadan dad wanaagsan waaye. Anigu ku abaaldhacay wax walba. Ani waxaa fiiriyaa wixii horaa fiiriyaa, wax dambe ma fiiriyo. Wax dambe haddii way fiican yihiinbo, mar walba waxaa wanaagsan kofarka ah qofka bini'aadamka aa ka haysatid.
Sax.
Saaxiib macan, waxaa dhacday horta ninaa calaashaan xumaanyin ma jiro, calaashaan ninaa wax dareemin ma jiro, kaas nin maaha. Ridwadana aa kuu sheegayo adigu baastiriinaad mariyaa baastiriinaa wey intaas waraa raadinay.
Aniga ritoma baasirina.
Ridoona quruxlee waaye, boqoradeedu waaye, adina xaaraata.
Awalka hor see naag ila see naag gabar ila meel dhigaysa awalka hor marka qashinyo?
Maa nin ragaa tahay, walaalkiyaa tahay, boqoraa tahay, laakiin midaa kuu sheegay.
Ehe, wax adaa yiri waa kuu sheegaya.
Laa ilaaha ila Allah.
Waraa waraa waraa, kan waa wariif.
Wallaahi billahi tallahi.
Walaa Wariifaatay walaa. Waxaa waa kuu sheegaya igu tiri, maxaa haddana saa igu soo jeesatay?
Okay, horta si sharaf leh ayay.
Warbax. Okay, horta nacala waxaad horta maxaa iskaga dhigtaa? Nin waalan laataa, nin degan maxaa iskaga dhigay? Nin waalan laatee, bax bumbuluugta ku dhasha cune. Qashin.
Halka mid aan kuu sheega waxaa waaye, horta hal gabaraa ka helaani, wallaahi Marcos, wallaahi anagoo weligii qof dhahay maarag.
Hadda Fiira, waxmaa weydiiyey. Fiira, hadda waxmaa weydiiyey. Haye haye, anaa ka aamusanaya, haye.
Gabar maxaa ula cabsanaa? Nin ragaay waa wax waa damci karaay. War ani hal gabaraan ka helay, halkaas gabarna arooskay joogtay maalintii habeen arooska maahanay ciid meeshan tiyaatarka qarankay joogtay. Maxaase alla shalay.
Warsi warsi haddii weydii dhahayeen, haye.
Warkaa kuseeyo.
Haye.
Horta gabadhaas wallaahi been kuma sheegayay, dharka ay wadata maalin hor waa dhar aan ku arkayay 5 sano ka hor. Baddaa laga soo baxaa, lacag maleysta, faqiiraa leeyahay. Waxaa lagu hadlaa Ingiriiska alaabaadiro shan xabe eh. Waxaa la dhaana "I'm dusty, fucking my days." Maxaa adduun u cunay? Maxaa kaa khaldan? Anigii Ingiriiska aqoont u lahay aa ka gambanooye Marcos. War waxaan xoo noo soo qabsanaa, anigii Ingiriiska aqoont u lahayn I'm dusty fucking wallahi. I'm dusty sleeping wallahi.
Gabadha waa u daaratee.
Marka Marcos, su-aal aan ku weydiinaa, adina su-aal aan weydiinay. Xamar maxaa kuula yaabka badnaa aa aragtay?
Wallaahi niyo, Xamar waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee arkay. Iga hormar adiga iga hormar, anaa soo xasuustee.
Horta Xamar aan kuu sheego deeq waa galaa, laakiin waa iska ilaalinaa. Horta Xamar waxa igula yaabka badnaay, waxa igu fiicnaay, labada maanta kuu sheegaa.
Haye.
Horta waxa igula yaabka badnaa waxaa waaye, marka aniga adiga Uganda joogi jirna waa ogeyd, markii wadada la maraayo shantoo qof, 10 koo qof, ay 20 koo qof oo ku salaami jirta, aniga salaami jirta in ka badan.
Haye.
Inta dukaanaa dhexgalay, kan sigaarka cabaayo waxaa ku dhaha caanka Marcos, kan sigaarka cabaayo Marcos.
War kuwa dukaanka waaba experience, telephone ay haystaan. Kuwa intee uga tageysaa? Nin wiil yaroo kaba caseynaya, wiil yaroo kaba caseynaya habeen hore intuu yimaado gaariga, markaas u baakimo wuxuu dhah, "Saxbaa, gaariga boor qaadaa?" Maya dhoo maasanta ad Marcos caadi iska dhigno u taagaya wah.
Waar fiiri.
Telefonka intee ka keentay al dhaar ugu daawadid.
Waar Ilaahay ku dhaarta dhaar maano guriga hadda aad deganaa ku dhaha maalinta kuwa imaanaya, wallahi Ilaahay ii jeedo, maamada guri iskale waaya way aamini weys gurigeeda ina imaaday caanka miya waa yaa wax hadda waxaa lilaa mataqaanaa, war laabo Uganda u laabo si calaashaan teemkaaga calaashaan life ku geli jirta, ku baashaali jirta, aa calaashaan ku daawan. Hadda wax ma daaweysaa, xawa iska soo baxo, iska baashaal, iska ordo, iska baashaal, iska ordo, iska baashaal. Mafahant? Hadda awal sidaa u xiisay jirta social media uma xiisay, hadda danahayga iyo waqtiyadayda kale iga badan. Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Marka midda labaad haddana kuu sheega waxaa waaye.
Waa isfahanay, ka soco, waa isfahanay, ka soco.
Dadka hoos joogan waxbaa fahmeen ka saaco ku waxay fahmay.
Niyo marka waxaa dhacday midda labaad ah Xamar kala yaabo waxaa waaye nin calaashaan waxaa arkay qof dhan oo mas-uul ah, sharaf leh, oo adigana ku yimaado ku salaamayo. Ma dhicin qof caan oo Xamar joogo sida aniga adiga loo calaashaan loo jecel yahay, loo jecel yahay ma jiro. Sababtaana kuu sheegaa, ciidanka hadda jakboontiyada habeenka jiifaan mataanti ay joogaan, dadka keliya ay daawadaan laba nin waa. Marka adiga ka maqantaa anaa la daawanaa, marka adiga ka maqantaa adiga lagu daawanaa, sababtoo ah waa mashquulinaa. Midaa wuxuu dhahay marka adinkani daawado $50 jaada cuni jiray, hadda $5 cunaa. Maxaa qaldan? Wax la qariyana ma aqaan. Haye, marka adi maxaa kuula yaabka badnaa? Ii sheeg.
Aniga horta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan meel iga jecel yahay imaado. Yah.
Faarka maxay ka wadan?
Faarma meelaha yaal.
Ah, maya, faari dhowdan, laakiin ma aqaan faarkii watay. Maxaa dhahday? Maxaa kula yaabka badnaa?
Waraa sug bal.
Wallaahi.
Way maqashaa. Faarku waa u qabta, waa kan. War faar bay kaa qabteen.
Faarsa ii qabana hoosta waa dabashay, maxaa qaldan?
Waa yaabe, faar lagaa qabtaa umalaynaayo.
Haye.
Faar, faar, faar iisoo qorayaan.
Waraashaas.
Saaxib.
Haye.
Ani waxyaalaha qaar ee ugu yaabka badan waxa waaye gabdhaha Soomaaliya meesha 5 saac lagu gaaro habeenimo iyo 4 saac surwaal la'aan ayagoo ay magaalka socdaanba.
Alla, meel oo waxaa jirto, laakiin ma sheegayo, dowladda ay qabsanaysa.
Ha sheegin, ha sheegin. Wixii dowlad koonsaan garay ha sheegin.
Si walba waa af dheerahay noloshaas inaa ka hadlo.
Hadhooti checkpointigaana lagu qabanaa.
Ya?
Waxba ha sheegin. Checkpointiga waana lagu qabanaa hadhooti. Si naloo jecliy baa aragta hadda markaa meesha istaagno. Checkpointiga dadka leenay ku diyan waa soo istaageynaa bes. Taliye adheena ana ldhaa Xamar idinkaa la socda ana ldhaa.
Dadkii ee noloshaba ii kufiyeenbo hadda soo dhaweyn. Marcos qofaa imaanayo, qofkaas imaanayo wuu ku taageeraa, qof caan waaye. Hadda inta magacooda kusoo qorayaan fiiriyaa, qof caan ah waaye, laakiin social media ma isticmaalo, laakiin caan caan dhalay oo gaangiistur Xamar ka yahay. Qofkaas magaciisa qolkaaga kusoo qorayaan mise qolkayga kusoo qorayaan, yaa sheegi kara? Marka magaciisa qof kamid ah hadduu sheego lacagaas.
Intuu imaanayaana?
Xamar u imaanayo qofkaas.
Intuu ma imaanaya?
Haa, wuu ku taageeraa qofkaas. Allah, hal qofaa soo Qofaa soo qoray.
Hay iisoo qor guys, yaa waaye? Ya.
Aa, fanaan ma aha, hal qofaa soo qoray. Aa, qofaa soo qoray, qofaa soo laba mar, qof kale saddex, afar, shan. Hoostaan maxaa lagu soo qorayaa?
Yaa waa di ani waxaa liisoo qorayaa Didi.
Maya, maya, wax fanaan iyo wax youtuber maaha, nin mas-uul leh, sharaf leh, sumcad leh oo ku taageero waay.
Shuute.
Ah, ah.
Shuute.
Tuuto wuu joogaay suu dadku dugta, aniga asiga isku shaqo mayni sheeg waa kaas hay.
Ana waxay iisoo qorayaan ku sheegaa, waxay iisoo qorayaan.
Sida laajada ka hadal.
Shakiib, Shakiib.
Waaye.
Dhuuba dhexeera.
Ya.
Kaa social media TikTok la isticmaalaa wee Shakiibe.
Shakii maaha, Shakii maaha oo Malaysia jooga, meelahaas jooga maaha.
Okay, taliya Shakiib.
Wuxuu yiri Marcos waa taageeraa, baskoolada jeebka gelinayo idhaah.
Okay. Wallahi de.
Laakiin
Waxaa la taliya Shakiib, taliya Shakiib diyaaradiis markii soo degayta Maleelay diyaaradiisa ku xigto elaboorkuna uu qaban rabaa aldooya.
Fuusta ma ku wareegi karaa? Hal mar xiliis ma ku dhigi karaa?
Fuusta iriice.
May, hal mar xiliis ku dhahaa dhintay. Middaa ku dhahaya waxaa waaye haddii uu ku dhaho iska dhaaf, laakiin no hal gacan oo baashaal tijaabin dheysii saaxiib, caadi baashaal calaashaan baashaal xifaad waxaas hal mar baashaal.
Ani horta ani dhegeyso, aan mid kuu sheegay, dhegeyso.
Wara caawa game dheeli taa.
Haa.
Anina game dheeli rabaayo, maxaa talay?
Yaa la dheli rabtaa?
Maalinta caawa game waaweynka dheeli rabaayo.
Yaa la dheli rabtaana?
Oo milinkii aqaadina aawe finaalku waa caawe.
Wallahi.
Walaa caawa qolkiiga kaawaan saaxib, anina qolkaa imaanaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aan kuu qabeeyey.
Waa heshiine, waa heshiine.
Bas, adi goormee soo galay? Goormee soo galay?
Ani adi 6 saac waa umaleynaa waxaaga.
Ani 6 saac waaye. Adi ka hor walaalkiiyaa tahay. Meeqa sac waa adii sheeg ama anaa u
Ani 4 saac, 4 saac iyo 5 saac waa lagu kala baxoyaa keega waanaan dhaan, waa hal game le waay.
Qolka hawadaa la gelinaa tartiib. Marka gameka waa kaa degaa, waa dheere, waa ismaad celinaa, waa nasane, 5 saac iska nasane, qolkayga imaanay, waa la shidaa. Waa bilaahi tawfiiq, nolosha saas waa.
Wabilaahi tawfiiq. Hadda maadaama wax aan ahayn la jiro oo kale yaacayna meesha.
Okay, wadankee, magaaladee jecesha inaa aado? Ana hal meelaa jecla inaa aado, Gaalkacyo.
Adiga?
Puntland iyo Galmudug, Gurceel.
Anina waxa waaye Puntland, Galmudug iyo meesha magaceeda iga dhigta maanta la wada aaday.
Ceelbuur, Ceelbuuriyo Galhare.
Intee ugu tagoosaa duriyadda? Duriyadda xitaa aan duriyadda waa jecel inaan tago.
Hargeysa waa aadayna, laakiin fuustada asaasaan igu soo riixisay, dhaaf saasaan walbo ciid camal.
Waaya. Yes, waataas Laascaanood. Hayeyadii daraawiisha lagu.
Heli karaa. Isdeji, walaalkiiyaa tahay, sheeka kuwa ay dhegeysan.
Liiqmaa gala marka aqaaniyo.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Waa dhacday.
Xalanoo jiifo, xalanoo jiifo, barkinteeda ka cabsaday. Wallaahi bilaa been iima sheegaan, saas u
War dayax shalay dayax baa aragta, caanka dayax shalay baa aragta.
Alla maska, laakiin inaa lilaa, maska markaa madaxee saartay dhintay, way waxaare.
Uf, masaa shalay ku xaara ninkaa, masaa ku xaaray.
Laakiin walaa maska inuu ku lahaa muu malaynayni, wallaahi bilaahi tallah muu malayn lafta.
Waraa, waraa, shalay dadka maska u sheega horta caanka aaw khadkaa ka xumaada maleyna. Maska marka inta lagu saaro waaba hagar keliyaba. Adi timo badan malid moogta caanka, adi timey weynaa dheeri moogta. Saanta u qabto uu isku laabaa, madaxuu isku soo laabaa, inuu isku keen laabuu rabaaba.
Hagar. Saan fiiri, saana u qabtaani.
Hay, hagar keliya wallaahi saas.
Afka saa u gashanayna u jeede.
Abo, laakiinse sug, dhiiqaa gasho maxaa laga wadaana? Daraawiishta meesha oo Laascaanood maxay qabtaa?
Salaamu calaykum, Marcos. Marcos oo comment soo qoray ha ka hadlin. Calaasha dhiiqa ma gelin, jooskaad waa leedahay, waa taageeri kartaa Somaliland, Khaatumo State taageeri kartaa, dad walaalaheen waaye Soomaaliyeed. Waxna ka cabsan, qof walba joos uu leeyahay, qofna kugu nacaysa male qofna.
Maya, maba ka aqaaniba aniga. Waxaa maqla bes in maanta la wada aado Laascaanood bes aa maqlay.
Waaye, maasha Allah, dad Soomaaliyeed waaye Somaliland, dad Soomaaliyeed waaye.
Sii Laascaanood.
Markaan kuu sheego marka walaalkii.
Masha Allah, khayr Allah wada sii, ma kala aqaan aniga, Ilaaha ii joogo.
Male, laakiin aniga Waxaa.
Khayr Allah siiyo.